Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo ah maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku haynaa macluumaad aada u fara badan. Haddaba waxaanu kusoo gudbin doonaa dagaallo ka dhacay mar kale deegaanka Deerul Balax, muqaawamada oo sheegtay inay cashar kale u dhigeen galabta nimankii ay isfara saareen. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo af labadii qaylinaya, isagoo codsi weydiistay dowladda Gariiga in la badbaadiyo boqolaal dalxiisayaal Yuhuuda oo xaaladda ku xun tahay, iyagoo saaran markab dalxiis meel jasiirada oo waddanka Gariiga ku taalla. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada cajiibka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxda caalamka oo af labadii qaylinaya, Israa'iil weydiisanaya inay markaasi xayiraada ka qaado Gaza, gargaarkana ay ogolaato, iyadoo sawiro la yaab leh oo aad u murugo badan ay telefishinka Aljaziira iyo kuwa kaleba tabinayaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena qodobo muhiim ah oo aynu kaga hadli doono arrimaha dhibaatada weyn ee ka taagan Gaza, caruurtii reer Gaza oo gaajo iyo nafaqa darro xun ay soo food saartay, iyo weliba sawiro aada u murugo badan oo caalamka ay indhaha ka qarsanayaan oo ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ay aada u baahinayaan. Haddaba caruurtaas dhibaatada weyn ayaa haysataa iyo guud ahaan dadka reer Gaza. Gaajadii way sii xoogaysanaysaa, dad baa maalin kasta u dhimanaya iyo caruur yaryar intaba. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha bini-aadanimada ee ka taagan magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa sawiro ayay Aljaziira soo bandhigtay oo muujinaya gaajadu sida ay caruurta u baabi'inayso reer Gaza, iyo caalamkii oo markaa indhaha ka qarsaday oo iska fiirsanaya waxa meesha ka taagan. Haddaba aan idin tuso qaar ka mid a sawirada murugada leh ee laga soo qaaday magaalada Gaza, caruurtii oo gaajo iyo dhibaato ay markaa ka muuqato, iyadoo hooyooyinkii iyo dadkii ehelka ahaa ay sidaa caruurtii markaa ay yihiin oo aada looga naxay. Waxaana la sheegayaa caruurtan inay gaajo sidaa ka dhigtay iyo nafaqa darri, oo markaa magaaladii cunto aanay jirin, Israa'iil ay go'doomisay. Warbaahintii wariyaashii ku sugnaa magaalada ayaa sawiradan soo bandhigay. Waay marka sawiradan marka lasoo bandhigay, adduunyadii waa qaraacmeen. Israa'iil marka maxay leedahay? See lagu xaqiijin karaa waxaan inay run yihiin? See lagu xaqiijin karaa? Maxay soo wariyaal ma joogaan gudaha Israa'iil oo Gaza oo maaragtay oo kasoo waran? Wariyaashayaa waa Falastiiniyiin, ma aha, warkooda sax ma noqon karo. Hay-ada waaweyna u shaqeeyaan, ha u shaqeeyaan hadday rabo, laakiin wariyaasha kulli meesha ku jira.
CNN ha u shaqeeya, Reuters ha u shaqeeya, Aljazeera ha u shaqeeya, kulli waa Falastiini. Sidee lagu xaqiijin karaa? Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa aada uga carooday marka arrinkaas. Haddaba marka aan idituso jariirada la yihahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay Faransiisku waxa uu codsaday in loo ogolaado saxaafadda inay galaan Gaza si markaa loogu kalsoonaado waxa rasmiga ah ee ka jira magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, ninka la yihahdo Jean Noel Barrot, ayaa sheegay Israa'iil inuu markaa maanta Talaadaha u sheegay inay ogolaato saxufiyiin, weliba kuwo ajnabi ah, inay galaan marinka Gaza oo la go'doomiyey, iyadoo xaaladda halkaa ka jirta ay aada usoo kordhayso dhibaatada, gaar ahaan gaajada, iyadoo 21 bilood Israa'iil ay go'doomisay magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu leeyahay Faransiiska? Waxaan hadday aada aragtaan inuu shaki ku jiro, Yahuud shakiga ku jiro, somaydan haa, ogolaada. Marka waxaa ogolaataan saxaafadda inay tagto, weliba suxufiyiin ajaaniba inay galaan. Kuwa ku jiro waa Falastiiniyiin soomaynaan dhihin? Lama aamini karo soomaynaan dhihin? Warkooda waa qaldayan soomaynaan dhihin? Haddaad run sheegaysaan, wariyaal ajaaniba diyaar waaye, u fasaxa ha galeen Gaza. Inay majaaca iyo gaajo ka jirto iyo inaysan ka jirin iyo inay dhibaatadii aad dadkaa u geysateen heerkaa gaartay ha la soo sheego. Sheekada halkaasay marka maraysaa. Ninkaa marka wuxuu leeyahay hadday warkaasu been yahay, carwaa kaasi wariyaashu ogolaada. Ma ayagaa ogolaanta warkaan? Dee been ma ah. Wariyaashu toosay isbitaaladii meel walba u tegayaan, ay soo saarayaan. Dhanka kale, Erdogan ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba marka telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu sheegay Israa'iil shaqada ay ka wado Gaza waxay dhaaftay xataa Naasiyiintii Jarmalka wixii ay samaynayeen. Adduunka oo iska aamusanna wuxuu ka dhigan tahay inuu shirkad kula yahay dembigaas. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu sheegay qof kasta oo ka aamusa waxa ka dhacaya Gaza inay macnaheedu tahay inuu shariik la yahay Israa'iil oo dembiyada uu kula jiro. Wuxuu ugu baaqay dhammaan adduunka dadka ku nool inay qaataan mowqif bini aadamnimo, kaasoo markaa wax loogu qabanayo dadka reer Gaza. Haddaba wuxuu sheegay in Israa'iil waxa ay halkaa ka wado ay yihiin wax ka daran wixii Naasiyiinta lagu tilmaamayay oo Jarmalkii ay geysteen oo adduunyadu ay ka geysteen. Ujeedaa, laakiin waxaasoo dhan war le waayo. Nimankan waa idiin sheegaan, wax wara oo ay qoraan ma leh. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda gabar oo Finland wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka ah waxay dhehaysa 30 dowladood annagoo ah ayaan saxiixnay in dagaalka la joojiyo, gargaarkana la geliyo. Waxaasoo dhan war waayo. Yurub oo dhan waa war lay wadaan. Meeshaan waxaa leeyahay hal qolo ayaa meeshaan nimanka kan war u sheegi karta bes, waa Maraykan. Trump gaajadan iyo dhibaatadan kama hadlayo, wasiirkiisa arrimaha dibadda uu kama hadlayo, kan gaashaan dhigga kama hadlayo, midka ergeyga Witkoff la leeyahay kama hadlayo. Macnaheedu maxay tahay? Leeyihin waa raalli kiinay leeyihin nimankaasu, raalliga kii dadkaa in meeshaa lagu ciqaabo, cuntada loo diido, la gaajaysiiyo. Halkaasee marka xaajadu halkaasay maraysaa. Dhibaatadaasaa marka waxay haysataa reer Gaza. Dhanka kale marka reer Gaza marka laga gudbo dhibaatada ee haysata, Ilaahayow ka badbaadiyaan leenahay, ka bixi. Waxaa mar kale maanta ay isku dayeen ciidan Israa'iiliyiina inay weerar kale oo kadiisa kusoo qaadaan deegaankii shalay lagu qararamsaday ee Deerul Balax. Way ka samri laayeen meeshaas. Xogaan helnay leeyihiin ku saabsan in maxaabiis meesha lagu hayo, in maaragtay wax kale maaragtay ay jiraan oo meesha muqaawamadu ay degan tahay, waxaas deegaankaas marka soo socdaa la yidhi. Marka haddaba marka maxaa dhacay maanta duhurkii kadib ayaa laysfara saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Kataa'ibul Qasaam oo war soo saartay galabta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen gaadiid dagaal oo ciidamo wada magaalada Gaza.
Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, waxay sheegeen inay gaadiidka waday askarta Israa'iiliyiinta ay la heleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 oo garabka laga gano, waxaana weerarkaas uu ka dhacay dhinaca Koonfur bari magaalada Deerol Balax oo ku taalla bartamaha Gaza ayay ku taallaa. Shalay waxaa ogeydeenaa dhacay, maantana baabuur askar wada ayaa halkaa lagu dubtaalle, nagtaa laga saaray. Yaa u galaya saas? Alqasaam, Deerol Balax. Marka meeshaasu waa markii mar kale ayaa maanta halkaa lagu helay nimanka oo lagu fara saaray. Haddaba marka sheekada halkaas ayay marka maraysaa, xaalku halkaasuu marayaa. Nimankii maaragtay Israa'iiliyiinta ahaa dhibaatadii Gaza ay ku hayeen adduunkii oo dhan wuu qaylinayaa, laakiin cid dheg jalaqsiinays male. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska wuxuu sheegay waxa meeshaa ka socda wax la aqbali kara inay ahayn. Israa'iil waa inay saa samaysaa, waa inay maaragtay dadka gargaarka u fasaxdaa. Qaramada Midoobay waa qaylinaysaa, laakiin dadku isku duub waxa o dhan waxaa lagu soo koobay war muxuu tiraa, war leemaa wadaynaa maya. Meeshan fal celinaa loo baahay nimankan, wax meesha gargaargii aan rabaa. Dadkii waa kaas cagabararkii Soomaaliya oo kale, siay dadku u ekaayeen, carruurta u ekayd waagaas, sidii oo kale noqdeen reer Gaza. Cunto male, dawo male, nafaqa daro, carruurtii yaryareed waaba iska dhimanayaan, dadka waaweyn xoogaa is celinaya. Xaalku marka halkaasuu maraa. Haddaba warbixinta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa sheeko ku saabsan dad aada uga caraysan Gaza waxaa ka socda, Israa'iil dhibaataday ku hayso dadkaas, carruurtaas gaajada u dhimanaysa ka xanaaqsan ayaa waxay isku ballansadeen meel jasiirada. Waxay u dhaarsan yihiin Yuhuud saaran markab inay soo degaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo aflabadii qaylinaya, dowladda Gariiga la hadlaya. Haddaba sheekadaas way noo soo socotaa xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrin ka taagan mid ka mid a jasiiradaha waddanka Gariig. Markab ay saaran yihiin tobanaan, macnaha boqolaal waaye, dhowr boqol oo qof oo Yuhuuda ay la socdaan oo dalxiisayaala ayaa jasiiradda inuu ku xirta damcay. Waa la ogaa marka dad calanka Falastiin soo qaatay oo Gariiga ayaa meesha isku ballansaday. Yahuudigii kasoo dega nagtaa ka saarayna ay dheen markabka. Nimankii Yahuuddii cabaadkoodiyaa baxay, markabkii dowladdii la hadlay iyo Israa'iil waa la qayliyey, war sidee carar soo degay dheen. Booliiskii Gariiga waxay dheen carar noo soo dhawaada, dadaa laynaysaan, masaakiina, caruura gaajaysiinaysaan, dalxiisa inta u imaanaysaa biya way noo taallaa dheen. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa wuxuu la soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Gariiga, wuxuu dhahay fadlan dadkaa noo badbaadiyey. Dowladdii Gariiga waxay taagan tahay markabka yuusan qofna ka soo degin, meeshiina jooga ilaa dadkan meesha aan ka kala Furayno oo maaragtay mudaaharaadka iyo biraha iyo alwaaxda wata jadkaan naftaa ka qaadayna ku haya. Haddaba aan idin tuso, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Gariiga wararka ka imanaya waxay sheegayaan taageerayaal reer Falastiina oo mudaaharaadaya inay markaa kasoo horjeedaan dalxiisayaal Israa'iiliyiina inay halkaa yimaadaan. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay oo waxaa la leeyahay boqolaal dalxiisayaal oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay soo gaareen maantoo Talaado ah duhurkii safiinadii ama markabkii ay la socdeen dekadda la yidhaahdo Siros oo ku taala Gariiga. Waxaana la sheegay in ay markaa dekadda ku sugan yihiin mudaaharaadayaal kasoo horjeeda waxa laga wado Gaza, dhibaatada Israa'iil ay ka wado kuwa kasoo horjeeda ayaa meesha ku sugaya. Haddaba sawiradu waxay muujinayaan in markaa kuwa Falastiin waxay wataan calanka Falastiin ayay wataan, waxayna taagan yihiin dekadda. Haddaba kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu ka hadlay in markabkaasi oo markaa la yidhaahdo Crown Iris, oo markab weyn ah oo ay leedahay shirkad la yidhaahdo Manshing, la sheegay inuu ku sugan yahay dekadda la yidhaahdo Siros ee waddanka Gariiga. Haddaba waxaa la sheegayaa boqolaal dad ah oo markaa iyaguna wata calanka Falastiin inay bannaanka ku sugayaan, waxayna ku qaylinayaan hadallo ka dhan ah Israa'iil iyo xasuuqa ay ka geysanayso Gaza iyo dagaalka ay halkaa ay ka wado. Waay marka sheekadan marka halkaasay maraysaa, waxay gaartay wasiirada arrimaha dibadda kii Israa'iil inuu soo hadlo, yidhaahdo: "Please, dadkaa noo badbaadiye, nimankan alwaaxdooda iyo alaabtooda wataan, car soo degay" leeyihin. Nimanka marka falkaa sameynaya Carab maaha. Waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aan la sheegin dad Muslimiina xataa inay ku jiraan. Waa Greek Orthodox madhabta la yidhaahdo aaminsan oo maaragtay Masiixiyiin ah. Waxay ka xanaaqsan yihiin waxaan Gaza ka dhacay. Carruurta aragteen sawirada idiin soo gudbiya, Aljaziira soo saarta, waxaasaa meesha ka socda. Marka sheekadu hadda marka meeshii weli ma soo degin, nimankii meeshoodii lagu haystaa boliiskii. Hadda marka waxaa is cayrsanayaa dadkii mudaaharaadayaasha ilaa dadkan meesha laga kala diro, markabku ma soo degi karo. Nimankan waa dhaarsan yihiin. Marka xaalku halkaasuu maraa. Barnaamijka galabnimo waa naga inta, asxaaba. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, ducadana waa halkiina, soo duceeya barnaamijka dadka Falastiiniyiinta masaakiinta in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Haddaad cusubtaa, subscribe-ka ka ilo, YouTube, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.